Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib safar shaqo maalmahan dambe ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Sayid Cabdulla Maxamed Xasan ee magaalada Kismaayo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, labada gole ee dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Soo dhaweyn kadib, madaxweynaha ayaa warbaahinta kula hadlay qeybta nashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, halkaas oo si kooban ugu warbixiyey safarkiisa shaqo iyo waxyaabihii usoo qabsoomay.
Safar yar u baxnay oo shaqo oo ahayd inaan bal dadka ay wax naga dhexeeyaan, gaar ahaan beesha caalamka iyo hay-adaha ammaanka iyo kulligood, inaan ka wada hadallo bal xaaladda meesha ay marayso iyo wixii maanta horey loo qaban karayo iyo meesha marxaladeedu ay marayso. Waxaan safarkaas gaaban ku joogay ku tegay Nairobi isagoo dhowr xaalo ahaa safiirada beesha caalamka oo aan kala hadlaynay xaaladda maanta aan marayno, culayska Shabaabka uu hayo, Soomaaliya siyaasaddeedii meesha ay taagan tahay, waddanku xagga uu u socdo, wada shaqeyn la-aanta iyo wada socod la-aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii, kala go-naanshaha sistamkii dowladnimo ee Soomaaliya oo keeni karaya cawaaqib darro aan cidina mahadin doonin.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe inay ku fashilantay isku wadidda siyaasadda dalka, isagoona intaasi ku daray in cadaadis iyo cunuqabateyn ay isku dartay shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland.
Iyadood moodo dowladdii federaalka ahayd inay gabtay waajibaadkii ay lahayd, shaqadii u taallay, isku wadistii waddanku ay maamulaan midka uu yahay, waxa uu u baahanya in la aduudo meesha uu maraya, isku wadistii wax badan ay meesha ka maqan tahay. Taasna aan filaya hadda inuu waqtigeedu soo dhammaaday oo dadku intaa ka badan hadda aan lasii xamili karaynin in la wada hadlo. Soomaalidu dhaqan horay lahayd, wada hadal iyo geed bay lahayd iyo xaajo, laakiin nin waliba hadduu guri soo xidho dee nina waxba macno kale uma samaynayo. Dowladdana waanu sheegnay inay ilaaliso shuruucda iyo dastuurka iyo waxa dadka u yaalla lagu wada dhaqmayo. Haddii qofku uu tiisa ilaalin waayo, dee wixii kale dhibaato ee soo gaadhay waad garan kartaa waxa isagana ay saameyn ku yeelanayso. Shalay baa xadgudubyo la sameeyey, wasiir baa la xidhay si aan sharci ahayn, ciidan baa guddoomiyayaal iyo maamul baa la qaaday, meelahaan munaasab ahayn baa la geeyey, dowlado kalea interfere ku sameeyey, wax kalaa lagu soo sheegay, waa la qaaday. Maanta dowladdu markay guddoomiyayaal degmo oo dowladi magacowday oo haykel dastuuriga ku magacaaban oo shaqeynaya intay qaada tiraahdo wax kalaan idiin samaynaynaa, xaqay u leedahay muxuu yahay?
Cawil Abshir Yuusuf, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Kismaayo.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.